Hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan. Eyga waxaa iska dhala dawaca iyo eeya iska dhala, labadiisi indhood buluug toosa waaye. Eyga ey laga sabri karmaan. Dadku waxay ku dhahan 2000 kun iyo 20,000 oo dollar uu jooga ninka iska lahaay maadaama.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaa waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nooga cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar, asxaabta wadaa ka mid tahayna nala sii joog, like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siinay. Kiisa keligiisa u kureysay waxaa loogu kureeyey $150 loogu kureeyey keligiis.
Ya maalin kaloo qurux badan yaa la idhihin xad jaakad wadata ayaanta waa taqaanin, hargab hargab waa Allah ku jiro suuqa, qabow waa iska jira. Marka xoogaa maanta jawiga ma saxno, marka laygu qaatay ah maskudo waxaa kugu geliya jaakad yaan la idhihin. Ya dadka hadda yimid oo kale Maraykanka iya dadka derbiga ka booday dhan showga fiir jaakadaa lagu joogaa, xafladaha la qabanayo o dhan. Ya Cabdi Dhaanta ugu daran horta suit ya. Okay, waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho gabadhii baraha bulshada qabsatay 24-ka saac ugu dambeeyey ee eyga kala soo degtay Aadan Cadde International Airport, oo Soomaalida nin walba dhinac u jeeday, ilaa culimmadii la geeyey, ilaa weel walba wadaadadii kasoo hadleen oo la yiri eyga waa xaaraan iyo waa la isticmaali karaa iyo haddii indhoola tahay wuu hogaamin karaa. Qaarkood xataa annaga xataa si la inoogu sheegay la yiri sokor ay qabtaay ama qofka suuxdinta qabo ilaaliya waxa uu la socda. Eyga waxaa misdhaha waaba ey caqli badan, sokor iyo balaayada siduu ogaanaya. Gabadhii oo afka furatay oo soo hadashay oo waxay sheegtayba eygan maba ahanba wax dadka ay sheegayaan $1000 iyo $1,500 maahano, $20,000 in laga soo bixiy qiimihiisa, oo habeenkiina ku seexdo hotel ka mid ah hoteelada Muqdisho $150,000, warqadiisa caafimaadka uu wato. Ya waa ey iyo dabacaa iska dhalan indha buluug ah iyo bal il daawada haye.
Wareejinay Amazon warqadihii caafimaadka uu lahaa.
Haye.
Warqadihii caafimaadka ha macnihi Amazon eeyaha ayaga waxay haystaan muta oo u baara baabuurta, warqado caafimaad ay leeyahay, way u qubeynayaan. Marka haddii qubays noqotona ayaga u qubeynaaye, haddii warqadaha caafimaadkiisa check up la marinayo ayagaa marinaaye, saasuu eygaa ahaay.
Haye.
Marka eygan waa ey u tababaran miya inuu howlaha ammaanka qabto, mise ey nin iska dhaqanayo Soomaaliya iska haystay waayo Sweden iskaga haystay?
Abow, eygaan ammaana ma u tababarneen, waxaasoo dhan la shaqo kuma uusan lahayn. Eyga ninka wuxuu ugu sabri waayey dadka xatee badana hadda ma fahansan, waa iska wadwadaamaan eyga.
Eyga warqad caafimaad u wata abo. Ya annaga marka Afrika joogno caafimaad iyo warqad iyo ma daktar abo lambaraa qabsanay subaxii shantaa la kalahaa, ma fahanti, tobankaaga doolaraa tuurane waaba ii caafimaad le, baasboor uu leeyahay. Midda kalena ku dar uu kusoo dhoofay oo ku yimid Muqdisho oo Sweden uga soo tagay. Eyga ma ahan ey indhoolanimo gabadha hogaaminayo kow si hadalka u sheegtay. Ey gabar sokor qabta ama xanuun kala qabto ama uu hogaaminayo ma ah. Ey gabar suuxdin qabtay hogaaminayo ma ah. Waa ey siday sheegtay wiil Sweden jooga iska lahaa. Wiilka wadanka wuu ka tagay, eygana wuu ka sabri waayo, kuma hayn karuu yiri guriga inuu iiga baaba'aa ugama tegi karo, inuu iga dhintan ka baqaya. Wiil kale saaxiibihiin eeyaal ku dhaqaalay Muqdisho, gaar ahaan Xalane, ayaa loo dhiibayay gabadha. Gabadhaa loo dhiibay, diyaaradda raacday, eelaboorka markay tagtay gabadhaana loo soo diray. Siday hadalka u dhigtay ayadaa qaaday oo wiilkaas u geysay. Ey ya ilmaha da-da yaroo Yurubta ama qurbaa la keenaya, waxaan arki jirnay dad lagu soo diray ama IOM ama UN ka lagu soo diraya eyga oo baasaboor le waay waaweynka.
Waxaa iska dhala dawaca iyo eeya iska dhala, labadiisi indhood buluug toosa waaye. Eyga ey laga sabri karmaan. Dadku waxay ku dhahan 2000 kun iyo $20,000 uu jooga ninka iska lahaay maadaama aan baxaayo adigana sidoo kale xanaaq.
Waa in the blue, he is not in the madow, he is not in the cagaar, a in the blue. Dabaco laba a iskama dhalin, dabaca iyo e iska dhalin. Dabaca e say isku fuulaan marka waxbay isku dardaraan la yidhi gaalada mugta shahwada iyo xayawaanaadkii waxbay isku dardaraan ya, laakiin dabaca iyo a iska dhalay bay tiri. Kaamarada toosisana raalaada ey oo $20,000 maxaa saadaado Madiina maa nusboska gadano yani $20,000 inta dhaadeed isku sheegtid hadda lagaa dafa Muqdisho haddii guurta camal aa loo soo weerara, Ilaahay iga sarreeya ya $20,000.
Eeyaasheena oo gaduudka oo Muqdisho wadooyinka seexda niyo kuwaas ma 10 10 doolar naga siiyaan gaalada.
Ani inta aa ku haysid anaan baxaayo wuu iga beerku Robin ii dhaqaalee. Marka qolkaasaa loo kiriya xitaa AC la'aan. Munasaro waxaa la yaabo oo kale waxayd AC la'aan ma seexanaynin, meel aan AC lahayn kaa seexanayo. Saasaa loo haayay. Maalintan Amisona jegaa ka marsiinaysa isbuuci mar qubayska ayagaa u qubaynaayeen, laakiin cunnada iyo qolkiisa AC ku jira jiifka ah annagaa siineyn.
Saadaado annagana jiingada la seexdaa Soomaaliya mogta ah, saas laisku babiyaa. Mars dadka jiingadaha degan odayga habarta xataa isma dab saaraan mogta. Mars maalinta jiingad wax ku dab saarta habeen ma ogi ya caadi u fuuq baxay, waa miirme aan ku dhaha, waa miirme shukumaan lagu soo miirtay oo laga dhaqay oo kale. Mars ninkii naagta xataa isma dab saaraan la maalin, asagana wuxuu seexdaa ya qol meelaan mukeyf lahayn maba seexanayo la yidhi. Eygan meel aan mukeyf lahayn oo qabow ahayn makaa seexanayo, kuleel shaqo kuma leh. Ya adduun waa taasa, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Ya annagana dadkeena meelaha ku dhibaataysan, eygiina saasna ya $150.
Marka hadda eyga hotel inuu degan yahay ii sheegtay, ma saxa?
Haa, wuu degan yahay. Wiilkii lahaa, wiilkii loo soo dhiiban wuu jooga, wuu la degan yahay. Wiilku wiil aqaano waayo.
Mise qofuu la degan yahay?
Maya, AC ugu jiro qolkiisa, keligiisa u kureysay. Waxaa loogu kureeyay $150 loogu kureeyay keligiis.
The night, habeen.
Macnihi qolka qol macnihi qolka hotelka qol jiif waaye, laakiin qolkan waa qol yar oo single adi half eh oo ACs ugu jiro waaye. Hal nafar waa hal shakhsi oo qaadaa, ACs ugu jiro. Cunadiisa wixiisa cuno nadiifaa la sii catay.
Waxaa baraa
$150 habeen miya mise baa bishi? Marka keli Munasar asi hataa af xumaaniyo keligiis maa seexda kule. Eyga single waa lagu yiri, ey xaasla ma ahniyo, eyga waa single. Dawaca iyo eeyaashan kale indha buluugaas 20,000 uu fuula raadsana ma ogi. Eygeena Soomaaliya iska duruufaysan oo wadooyinka jijiifo ya oo feerahooda xataa la tirin karo oo kuma xadgudbay saaxiib. Ya maba la damcaya lagu dha eeyaashaas, maba la damcay, naagba looma mala eb. Eygan baraha bulshada videoga hadduu soo galay, laakiin waxay tiri sanad iyo dhowr bil ka hor ayuu ahaa. Waa mid hadda ka hor mogeed Shaadi Sharaf ay isku soo sawiri jirtay cadka kii waa naftarkiisa. Shaadi Sharaf hadda ka hor video ay kusoo duubtay TikTok inaa aragtay ninkan mogi. Saadaado $150 habeenkii hotel Muqdisho ah, bishii meeqa waay? Ya 10kii beri aba 1500 eh, 4500 miya? Af af u dhacde 4500 ili maa la siinaa qol yariisa mukeble Amazona loo qaada, lagu soo dhaqaa, naagna lagu daraya. Ey kal baasboor haduu leeyahay naag kale ma wadan karo horta iska
Sida aad u qabsaday sawirka gabadha eyga waday oo aad sheegaysa in adiga ahayd, waxaa gadaasheeda ka muuqday kursi wheelchair ah oo dadka inta badan ay leeyihin gabadha inay xanuunsaneedaa laga yaabaa, inay qalal qabtay, iskudayn qabtay. Wheelchairka iyo eyga iyo adiga maxaa idin kulmiyey?
Shaqa ma isku lihinbo. Gabadha eyga diyaaradda kasoo dejisay anaa xariga kasoo qabto, kasoo waday, waa kasoo dhaqaaqa. Waa ka ninka oo askariga booliska igu foodeyna ag taagan yahay. Ilaa ay diyaaradda xataa gabadha waa liigu dhibay ay dhahday. Waxay tiri ayga waa liigu dhibay, caliile eeyaa wadata. Marka wheelchairka dad waxaa lagu qaadaya bukaan ee caafimaad loo qaadanayo. Meesha waa meel duulma dadka duulaan, dad xanuunsanaa la keenaa, dad waxaa lagu keenaya wheelchair, dad waxaa lagu keenaya ambulance, waxaa lagu keenaya bahasha lagu qaado dhaawacyada, qof waxaa lagu keenaya, Munasarow.
Nadari adi, laakiin gabadha eyga wada ee marada shukada madowda wadata ee askariga ay murmaayaan adiga waayo, soo ma?
Gabadha shukada madooga wadata askariga murmaayan aniga.
Calaa ay xaal, eyga wararka suuqa laga sheegayo oo ah indhoolo wuu hogaamiyaa, way xanuunsan tahay oo caafimaadkeeda ka warhaya, ayadoo ilaaliyaa, kursi wheelchair laga dawada. Horta waxa isku aaday taas eed mugta, kursi wheelchair laga dawaday, kursi wheelchairkaas oo nin ka dawaday gabadha, sawirka shalay baraha bulshada qabsay iyo videoga eyga ilaaliya, ayadaa ku fadhiisato. Waxaasaa la wixii oo dhan waa been. Wiil baa soo dhiibay xalana si loogu haayo bis hoteelkaas uu deganaado ya oo habeenkii $150 miya mise bishii waa, ma ogi, idinkaa iga og ee alxamarow. Marka waaba ey waaweynka ebe ya $20,000 ey lagada ma jiraa, laakiin aan waa aamin waay $20,000 ey ah ya gaa guday ma nusboos kagad.
Arrintaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maahan ku yaabay aan fadhiyaaba, laakiin videoga hadda soo fakaday oo social media soo galay ma ogi, video cusub ma ahan. Videogan sanad iyo bilooyin ka hor buu ahay.